Waxaa soo gabagaboobay tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tartankani oo socday muddo hal bil ayaa waxaa ku loolamayay 17 kooxood oo ka kala socotay 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku guuleystay koobka sanadkan maamulka magaalada Jigjiga, iyadoo ayna kula tartamayeen xulka gobolka Jarar. Ciyaartan ayaana ahayd ciyaartii ugu xiisaha badnayd, waxaana soo bandhigtay koox waliba ciyaar qurux badan. Ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay barbare 2-2 ah, balse ugu dambeyntii waxay noqotay in goolkulaag la sameeyo, sidaas oo ay guushu ku raacday xulka maamulka magaalada Jigjiga, oo ay tahay markii ugu horreysay ay qaadaan koobka gobolada. Waxaana kasoo qaybgalay koobka sanadka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, mas-uuliyiin heer deegaan iyo marti ka socotay Somaliland iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaana abaalmariyey qaar ka mid a kooxihii u tartamayay kubadda cagta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cumar Siyaad.
Waxaa ii farxada maanta inay guul ku soo gabagabowday tartankii ciyaaraha ee sideedaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobollada iyo maamul magaalooyinka. Tartankaas oo ahaa tartan ka xamaasad badan tartanadii hore, qaabkaanu u soo agaasinay uu ka duwaneed qaabashii hore, oo waxa weeyaan heerka ciyaaruhu ay ka soo bilaabmeen hoos bay ahayd, tuulooyinkii, qabaleeyada, degmooyin, heer gobol, ilaa tan aan maanta soo gaadhnay. Taas waa waxay kaga duwaneyd ciyaaruhu ciyaarihii hore. Talabaadna waxay ahayd barnaamij si toosa loo daawado live oo markii ugu horreysay deegaanka aan ka hirgelinay, oo annagana guul weyn haddaan ahay xafiiska dhallinyarada ciyaaraha noo ahayd. Ta saddexaad, systemka liveka oo la socday systemka maaragtay VAR ama waxa weeyaan kaaliyaha garsooraha, oo dalka hadda ka hor aan marnaba hawsha laga isticmaalin. Waxaa kaloo guul ah sida anshaxa wanaagga iyo quruxda leh ee waxa weeyaan daawadayaasha iyo kooxuhu intooda badan ay waxa weeyaan u soo bandhigayeen ciyaarta iyo taageeradaba, iyo waxa weeyaan dabci wanaag baa inta badan dadku soo bandhigayeen. Taasina waxay ahayd midda ay kaga duwan tahay muddada uu socday. Si guud markaan eegno, waxa uu socday muddo dhan waa dhowr iyo 20 beri, 28 beri mise 29 beri meelahaas. Guushuna waxay ku raacday qoladii martida loo ahaa ee magaalada Jigjiga, oo ahayd markii ugu horreysay waxa weeyaan ay magaalo qaaddo iyo markii ugu horreysay magaalada Jigjigana ay si guud qaaddo. Annagana farxad bay noo ahayd. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu hirgalo tartankan ciyaaraha sideedaad ee sida quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahadnaqo guud ahaan warbaahinta oo qaybta ugu muhiimsan ama quruxda oo ciyaarahani lahaayeen waxa weeyaan si wanaagsan nooga qayb qaatay. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan bahda isboortiga, waxa weeyaan hadday xidhiirka kubadda cagta noqoto iyo hadday noqoto maaragta xafiiska shaqaalaha kala duwan. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa oon marnaba iloobi karin hay'adaha amniga oo hawshan waxa weeyaan inay quruxdaas iyo amnigaas ay yeelato waxa weeyaan si gaara noogala shaqeeyey. Xirfaddu faa'iido ma laha haddii aynan anshax la socon. Marka anshaxu waa muhiim in anshax wanaag la soo bandhigo. Waxaan meesha nala joogay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, waxaa nala joogay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dalka, waxaa nala joogay waxa weeyaan coachkii maaragtay da'yarta Etoobiya oo aan u keennay inaan dhallinyaradeeda ka iibino ama ay ka xushaan dhallinyarada ugu ciyaarta fiicnaa, iyadoo ay jirto waxa weeyaan xubno laga xushay.
Geesta kale, waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah ciyaaryahanadii ku loolamayay ciyaaraha.
Magacaygu waa Cabdishaaq Maxamed Cusmaan, waxaan ku magac dheeraa Jiir. Maanta wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanay.
Ciyaartoydii ku guulaystay tartankii gobollada, kula guulaystay maamulka magaalada Jigjiga, wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilahay bay u sugnaatay. Annagu dadaalka umaan lahayn, balse wixii qoraan xagga sare ka qornaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabkayga iyo ciyaartooyada iyo macallimiinteeda, aad baan ugu mahad. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad buu ayuu dareenkayga u kacsan yahay, sababtoo koob ayna 10 sane la qaadin ayaan maanta kula guulaysanay.
Ayaala Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, Jigjiga.